Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa Axadda 13-ka Oktoobar waxa uu dhagax dhigay xarunta qaran ee gurmadka degdega ah oo ay dowladdu sheegtay inay dabooleyso baahiyaha degdega ah ee bulshada Soomaaliyeed iyo ka hortagga musiibooyinka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo goobta xarunta laga dhagax dhigay hadal kooban ka jeediyey ayaa sheegay in dhismaha xarunta qaran ee gurmadka degdega ah oo ay ku timid taladii ay xukuumadda siiyeen muwaadiniintii Soomaaliyeed ee ka shaqeeyey gurmadkii loo sameeyey dadkii waxyeeladu kasoo gaadhay qaraxii 14-kii Oktoobar 2017 ka dhacay isgoyska Egasoobe, haddana loo yaqaana 14-ka Oktoobar ee Muqdisho. Waxa uuna ra-iisul wasaaruhu faray howlwadeennada ka shaqeynaya in sida ugu dhaqsiyaha badan xaruntan ay u howlgeliyaan.
Runtii maanta xusid mudan in xaruntan la dhagax dhigo waxay ka dhalatay dhacdo xanuun badan. Waxay ka dhalatay dhacdo xanuun badan oo ay u gurmadeen dhammaan shacabka Soomaaliyeed, wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo isxilqaamay oo halkan ku shaqeeyey markii ay nagu dhacday dhacdadii 14-ka Oktoobar. Warbixintii ay la wadaageen xukuumadda ayaa waxay ahayd in la dhiso xarun gurmad qaran oo mustaqbalka ummadda loogu adeego. Inaan ka jawaabnay taladii ay bixiyeen shacabka Soomaaliyeed oo aan u dhisayno xaruntii ay dalbadeen waa qayb ka mid a dowladnimadu. Dowladnimada macnaheedu waxay tahay in loo adeego shacabka, inaan nahay dad u shaqeeya shacabka Soomaaliyeed, inaan qaadano talada ay bixiyeen. Waxaa kale ka jawaabaysaa inaan noqonayno dowlad soo kabsanaysa oo ka baranaysa wax farxadda iyo xanuunka ay marto, oo taariikhdeeda maanta uga faa'iidaysanaysa taariikhdeeda berito. Waxaan soo jeedinayaa in shaqada sida ugu dhaqsaha badan loo bilaabo. Waxaa kaloon soo jeedinayaa xarunta inta aan la howlgelin in loo yeero wiilashii iyo gabdhihii halkan nagala shaqeeyey, lana weydiiyo talo sida ay la tahay in looga shaqeeyo ama loogu shaqeeyo.
Xarunta qaran ee gurmadka degdega ah ee maanta dhismaheeda la dhagax dhigay ayaa qayb ka ah qorshaha dowladdu ay ku doonayso in dalka oo dhan looga hirgeliyo dhammaan adeegyada aasaasiga u ah hagaajinta caafimaadka iyo nolosha muwaadiniinta Soomaaliyeed. Ciidaaros Maagane, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee Codka Bariga Afrika, Muqdisho.